Waxa ay kaa dhaqaajinaysaa in aad ka fikirto dhibaatada, waxa ayna kuu kaxaynaysaa in aad xalka ka fikirto. Ugu horrayn, waxaa jirta fursad weyn oo aad ku xallin doonto dhibaatada. Talabaadna, waxa aad dareemi doontaa soo kabasho weyn. 154 Faylka hodannimada ee 10 aad dadka hodanka ahi waa kuwa si heer sarraysa wax u qaata, receivers, dadka saboolka ahina waa kuwa si liidata wax u qaata, receivers. Haddii ay suuragal ii ahaan lahayd in aan xadido sababta koowaad ee dadka ka dhigta in aysan gaadhin meesha ugu sarraysa ee suuragalnimadooda maaliyadeed, waxa ay noqon lahayd sidan: dadka badankoodu waxa ay sabool ka yihiin dhanka qaadashada. Waxaa laga yaabaa, ama aanba laga yaabin, in ay ku wanaagsan yihiin waxbixinta, giving, balse sida dhabta waxa ay ku xun yihiin qaadashada, receiving. Maadaama ay qaadashada ku xun yihiina, gebi ahaanba waxba ma qaataan. Qaadashadu waxa ay caqabad uga dhigan tahay dadka dhowr sababoodba. Ta koowaad, in badan oo dadka ka mid ihi waxa ay dareemaan in aysan mudnayn waxa ay qaadanayaan ama aysan ku habboonayn. Xanuunkaasina waa mid ku faafay bulshadeenna dhexdeeda. Waxaan malayn karaa in 90% ka mid ah dadku ay leeyihiin nooc dareemitaan karti la'aantooda ah, taas oo raacday xididadooda. Xaggee ayay ka timaadaa nafqadarin la'aantan hoosaysa? Sida caadada ah, waxa ay ka timaadaa jihaynta aynu la kulannay. Marka loo eego badideenna, dareenkaasi waxa uu ka yimaadaa maqlitaanka 20 maya oo wajahaysa hal haa iyo 10 mar oo ah arrinta si khalad ah ayaad u qabanaysaa oo qaabilaysa arrinta si sax ah ayaad u qabanaysaa, iyo 5 mar oo ah adigu doqon ayaad tahay oo qaabilaysa adigu mar la arag ayaad tahay. Xitaa haddii ay waalidiinteen ama kuwa inoo dhowi ay yihiin kuwo cajiib ah oo ina caawinaya, in badan oo inaga mid ihi arrintu waxa ay badanaa kaga soo dhammaataa dareemidda in aysan awood u lahayn in ay gaadhaan waxa ay ka filayaan waalidkood iyo 155 filashooyinkooda. Sidaas darteed, mar kale waxa aan dareennaa in aynaan u wanaagsanayn sidii la rabay. Taas waxaa dheer, badankeennu waxa ay weyneeyaan jiritaanka cabsida, taas oo aynu nolosheenna ku ciqaabno. Heerkan aan qornayn si fudud waxa uu u caddaynayaa in haddii aad samayso wax khaldan lagu ciqaabi doono ama ay waajib tahay in lagu ganaaxo. Badhkeen waxaa lagu ciqaabaa iyada eber eber loo sii marayo waalidkood, badhna macallimiintooda. Qaybo inaga mid ah oo ku barbaaray bulshooyinka diinku dhaqanka ahna inta badan waxaa loogu handadaa hooyada dhammaan ciqaabaha, taas oo ah in aysan jannada gelayn. Dabcan, maadaama aynu hadda weynaanay, dhammaan arrimahaasi way dhammaadeen. Miyaysan sidaas ahayn? Waa khalad. Marka loo eego dadka badankooda, jihayntaas ciqaabtu aad ayay ugu tallaalan tahay. Maxaa yeelay, marka ay khalad sameeyaan ama sidii la rabay aysan waxba u qaban, ma jirto cid u dhow oo ciqaabta iyaga, si mooganaan ah ayayna nafahooda u ciqaabaan. Markii ay yaryaraayeen, waxaa macquul ah in ciqaabtani ugu imaan jirtay qaab u dhigan waxa aad u dhaqmaysay si aan sax ahayn, sidaas awgeed ma jiraan wax macmacaan ahi. Maanta, si kasta oo ay tahay, waxa ay noqon kartaa qaab ah waxa aad ahayd mid khaldan, sidaas awgeed ma jiraan wax lacag ahi. Taasina waxa ay inoo fasiraysaa sababta ay dadka qaar u xadidaan kasbashadooda iyo sababta dadka qaar ay si ogaal la'aan ah u curyaamiyaan guushooda. Wax la yaab ah ma leh in dadku ay culays kala kulmaan qaadashada. Marka aad samayso gef yarna lagugu xukumayo in aad qaadato culayska murugada iyo faqriga inta noloshaada ka dhiman. Ma laga yaabaa in aad leedahay ciqaabtani xoogaa way adag tahay? 156 Mar kale, caqliga jihaysani waa khasnada faylasha ee ay ka buuxaan borograamin tagtadii ah, macnayaal kala duwan, qisooyin riwaayado ah iyo musiibooyin. Suuragalnimadu ma aha qadiyad awood leh marka loo eego caqliga. Waxaa jira arrin aan dadka ku baro seminaaradayda lagana yaabo in uu wanaag ku dareensiiyo. Ugu dambayntii, muhiim ma aha in aad dareento in aad mudan tahay ama in aadan mudnayn, labada xaaladoodba waxa aad noqon kartaa hodan. Dad badan oo hodan ahi ma dareensana in ay aad u istaahilaan hodannimadan. Sida dhabta ah, waxaa lagu tiriyaa arrintaas mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee ku dhiirigeliya dadku in ay hodan noqdaan si ay isu muujiyaan naf ahaantooda, istaahilidooda nafeed iyo qiimahooda, iyaga iyo dadka kaleba. Fikradda ah in qanacsanaanta nafeed ay muhiim u tahay in hanti la helo, taasi waa fikir uun, balse lama huraan ma aha in ay noqoto mid ku saxan dunida waaqiga ah. Sidii aan horay usoo sheegnayba, in aad hodan noqoto si aad u muujiso naftaada, waxaa laga yaabaa in aysan kaa dhigin dadka ka ugu farxadda badan, sidaas awgeed waxaa wanaagsan sababo kale awgood in aad u xaqiijiso hodannimo. Laakiin waxa adiga muhiimka kuu ah halkani waa in aad xaqiiqsato in dareemidaada in aadan mudnayn in aysan kaa hor istaagi karin in aad hodan noqoto ka fiirinta jiho maaliyadeed, badhaxlana waxaa macquul ah in ay taasi noqoto waxa kugu riixaya hantiilanimada. Kadib markii aan idhi taas, waxa aan si sarraysa oo cad kaaga rabaa in aad fahanto waxa aan kula wadaagi doono. Waxaa macquul ah in ay daqiiqadani noqoto mid ka mid ah daqiiqadaha noloshaada kuwa ugu muhiimsan. Diyaar ma tahay? Waa tan arrintii. In aad garato in aad mudan tahay iyo in aadan mudnayn waa uun qiso. Mar kale, ma jiro wax qiimo leh qiimaha aynu anu inagu siino mooye. Angu ma ogi sida aad u fikirayso, balse anigu maalinna ma maqal 157 qof isla markii uu dhashay lagu shaambadeeyey mudnaanshiiyo. Ma sawiran kartaa in Alle ku shaambadeeyey qof kasta foolkiisa isagu iyadu markii uu ay dunidan yimid timid mudan i tahay ma mudna, mudan i tahay mudan yahay ma mudna? Doqonsaniyaa. Dhabtii ma mudna. Waan ka xumahay, ma aaminsani in arrintu u dhacdo qaabkan.
Ma jirto cid inta ay kuu timaado kugu dhejinaysa shaambad ah waa mudan yahay ama ma mudna. Adiga ayaa ah qofka sidaas samaynaya. Adiga ayaa ah qofka u dadaalaya arrintaas darteed. Adiga ayaa ah qofka go'aansanaya sidaas. Adiga uun ayaa ah qofka jaangoynaya haddii aad doonayso in aad noqoto qof mudan. Arrintu si kooban waxay u laabanaysaa aragtidaada. Haddii aad dhahdo waan mudanahay, waad mudan tahay. Haddii aad dhahdo ma mudni, ma mudnid. Labada xaaladoodba adiga ayaa ah qofka la noolaanaya qisadiisa. Arrintani aad ayay muhiim u tahay. Waxa aan doonayaa in aan mar kale ku celiyo, waxa aad ku noolaan doontaa gudaha qisadaada. Warkuba waa intaas. Xeerka hodannimada: haddii aad dhahdo waan mudanahay, waad mudan tahay. Haddii aad dhahdo ma mudni, ma mudnid. Labada xaaladoodba adiga ayaa ah qofka la noolaanaya qisadiisa. Sidaas awgeed, maxay dadku sidaas nafahooda ugu sameeyaan? Maxay dadka qaar u abuurtaan qiso ah in aysan mudnayn? Taasi waa sababta dabeecadda maskaxda aadanaha. Qaybta difaaca ah ee inaga ah ayaa inta badan raadisa waxa khaldan. Weli ma milicsatay in dabagaaluhu uusan ka welwelin arrimahan? Ma sawiran kartaa dabagaale leh, "Anigu ma doonayo in aan yicib badan ururiyo sanadkan si aan ugu diyaargaroobo jiilaalka, maxaa yeelay anigu ma mudni"? Waa arrin shaki leh. Maxaa yeelay noolahan garaadkoodu yar yahay weligood nafahooda sidaas kuma sameeyaan. Aadanaha oo ah noolaha ugu horumarka badan kownka ayaa leh awood uu ku xadido naftiisa sida tan oo kale. Mid ka mid ah odhaahyadayda gaarka ii ahi waxa weeye, haddii geed dhererkiisu yahay 100 tallaabo ah uu lahaan lahaa maskaxda aadanaha, waxa uu joojin lahaa koritaankiisa ilaa dhererkiisu uu ka noqdo 10 tallaabo. Marka, waa tan soo jeedintaydu, maadaama ay aad u fududahay in aad beddesho qisadaada halkii aad mudnaanshiyahaaga ka beddeli lahayd, halkii aad ka welweli lahayd arrinta beddelidda mudnaanshiyahaaga, beddel qisadaada. Taas ayaa degdeg badan, masana qiimo jaban. Keliya abuur qiso cusub oo helaysa caawimaad badan, kadibna ku noolow qisadaas. 159 waxaa laga yaabaa in aad leedahay, balse anigu ma awoodo in aan taas sameeyo. Anigu ehel uma ihi in aan go'aamiyo in aan ahay qof mudan. Xukunkaasi waxaa habboon in uu qof kale ka yimaado. Waan ka xumahay. Waxa aan ku leeyahay taasi aad uma saxna. Waa waddo kale oo aad uga wacan in la dhaho taasi waa doqonnimo. Balse si aan kaaga dhigo in aad dareento soo kabasho, ina mari aan ciyaarta dheelnee. Waxa aan dartaa u samayn doonaa waxa aan dartood u sameeyo kumanaan ka mid ah ka qaybgalayaasha siminaarka ballaadhan ee caqliyadda milyaneerka. Siyan ah mudnaan ku siinaya. Heerka hodannimada, haddii geed dhererkiisu yahay 100 tallaabo uu lahaan lahaa maskaxda aadanaha, waxa uu joojin lahaa koritaankiisa ilaa dhererkiisu uu ka noqdo 10 tallaabo. T. Harv Eker, tani waa xaflad gaar ah. Sidaas awgeed waxa aan idinka codsanayaa in aad hadda meesha ka saartaan wax kasta oo kala tagsanaan ah, distraction. Joojiya cunista, joojiya taleefan ku hadalka, joojiya wax kasta oo aad samaynaysaan. Ragow, haddii aad jeceshihiin, waxaa suuragal idiin ah in aad xidhataan suud iyo tay, inkastoo aan u malaynayo in maryaha cawaysinka ee rasmiga ahi ay yihiin waxa ugu wanaagsan ee ay suuragal tahay in aad xidhataan. Dumarow, waxa ugu wanaagsan ee aad xidhataan waxa uu noqon karaa toob cawaysimeed iyo kabo cidhbo dhaadheer. Xitaa haddii aydan haysan wax maryo ah oo qurux badan ama cusub, tani sida dhabta ah waa munaasabad aad u bixi karto si aad u soo iibsato naf ahaantaada labis gaar ah cusub, haddii ay suuroobaysana si caalami ah loo nashqadeeyey. Haddii aad diyaar u tihiin, ina mariya aan bilownee. Diyaargarooba, hadda ayaa aanu bilaabaynaa. Aniga oo dabaqaya awoodda la iisoo wakiishay, waxa aan halkan ku shaacinayaa in aad tahay qof mudan hadda iyo weligeedba. 161. Hagaag, waa aynu dhammaynay. Waxaa hadda suuragal ku ah in aad istaagto, madaxaagana kor u qaado, maxaa yeelay waxa aad ugu dambayn noqotay qof mudan. Iga guddoon talooyin xikmadeed: ka joogso in aad u aamusto doqonnimadaas gaarka u ah arrinta mudnaanshiiyaha ama mudnaanshiiyo la'aanta. Bilow in aad qaado ficilada aad u baahan tahay si aad hodan u noqoto. Sababta labaad ee ugu muhiimsan ee ay dadka badankooda mushkiladuhu uga haystaan xagga qaadashada waa in ay aamineen hadalka odhanaya in aad bixiso ayaa ka wanaagsan in aad qaadato. Ii ogolow in aan sii saafo hadalka macnaa daranaal, weedhaasi gebi ahaanba waa mid bilaa nuxur ah. Haddii aadan ku baraarugsanayn, badanaa waa mid ay faafiyeen dad iyo kooxo, kuwaas oo kaa raba in aad bixiso, kadibna ay qaataan. Fikradda dhammaanteed ayaaba liidata. Maxaa ugu wanaagsan, kulaylka mase qabowga, waxa yar mase waxa weyn, midig mase bidix, gudaha mase bannaanka? Bixinta iyo qaadashadu waa shilinka labadiisa dhinac. Qofka uu doono ha noqdo cidda go'aamisay in bixintu ay ka wanaagsan tahay qaadashada ee waxaa hubaal ah in kaasi ahaa mid ku liita xisaabta. Qof kasta oo bixiye ah waxaa qaabilaya mid qaate ah, mid kasta oo qaate ahna waxaa qaabilaya bixiye. Heerka hodannimada, qof kasta oo bixiye ah waxaa qaabilaya mid qaate ah, mid kasta oo qaate ahna waxaa qaabilaya bixiye. Ka fikir arrintan. Sidee ayay suuragal u tahay in aad wax bixiso haddii uusan jirin qof ama jiho uun oo qaadanaysa? Labadooduba waa in ay isu dheelitirnaadaan si midiba kan kale ula shaqeeyo, si ay garbosimaan ugu shaqeeyaan.
Maadaama inta badan bixinta iyo qaadashadu ay lama huraan tahay in ay sinaadaan, sida oo kalena waa in ay ka sinaadaan xagga ahmiyadda. Dhanka kale, sidee yahay dareenka qofku marka uu wax bixinayo? Waxa aynu badankeenu isku raacsannahay in bixintu ay ina siiso dareen cajiib ah iyo qanacsanaan. Taalidkeedana sidee ayaa dareentaa marka aad doonayso in aad wax bixiso, qofka kalena uusan rabin in uu wax qaato? Badankeenu waxa aynu isku raacsannahay in uu yahay dareen xanuun leh. Markaa, sidan ogow, haddii aadan rabin in aad qaadato, kolkaa waxa aad khiyaamaysaa kuwa doonaya in ay wax ku siiyaan. Adigu sida dhabta ah waxa aad ku diidaysaa iyaga raaxada iyo farxadda ka timaada waxbixinta, taas beddelkeedana waxa ay dareemaan liidasho. Maxay tahay sababtu? Mar kale, wax kasta waxa uu ku xidhan yahay tamar. Marka aad doonayso in aad wax bixiso balse aadan awoodin, tamartaasi waxa ay noqonaysaa mid aan awoodin in ay soo muuqato, waxa ayna noqotaa mid ku xidhan gudahaaga. Tamartani ta xidhani waxa ay isu rogtaa dareenno taban. 163. Si ay arrimuhu aad ugu xumaadaan, marka aadan doonayn in aad wax u qaadato si dhammaystiran, waxa aad kownka ku tababaraysaa in uusan adiga waxba ku siin. Arrintu wayba fududahay, haddii aadan doonayn in aad qaadato wixii kugu soo aad, intaasi waxa ay aadaysaa qof jecel oo diyaar u ah. Taasina waa mid ka mid ah sababaha dadka hodanka ahi ay u sii kororsadaan hodannimo, dadka saboolka ahina ay u sii kororsadaan saboolnimo. Ma aha in dadka hodanka ahi ay si uun uga mudnaanshiiyo badan yihiin, balse waxa ay diyaar u yihiin in ay qaataan, halka dadka saboolka badankoodu aysan sidaas ahayn. Waxa aan casharkan si weyn u bartay markii aan keligay layliga ku qaadanayay kaynta. Intii aan ku jiray diyaargarowga naganaanshahan mudaysan ee labada maalmood ah, waxa aan sameeyey waxa ay ugu yeedhaan saqaf janjeedha. Waxaa laga wadaa in aan qaybta sare ee teendhada kusoo xidho geed, qaybta hoosena aan ku dhejiyo dhulka si aan u sameeyo saqaf qadarkiisu 45 darajo ka sarreeyo madaxayga marka aan seexanayo. Alle mahadii waxa aan sameeyey teendhadan yar, maxaa yeelay cirku habeenkaas oo dhan wuu daayay. Markii aan subaxaas ka soo baxay hoygayga, waxa aan ku war helay sida uu wax kasta oo saqafka hoos yaalay u noqday mid engegan, taas oo jidhkayguna ka mid yahay. Isla jeerkaasna si kasta oo ay tahayba ma aan awoodayn in aan caawiyo, balse waxa aan ogaaday balligan ballaadhan ee ka samaysmay saqafka hortiisa. Si kedis ah waxa aan maqlay codkaas gudaha ee igu leh, dabeecadda dhammaanteed way ballaadhan tahay, balse ma leh kala soocis. Marka uu roobku soo da'o waxaa lama huraan ah in uu aado meel uun. Haddii qaybi engegan tahay, qaybta kale waxa ay ahaan doontaa mid laba jibaar qoyan. Markii aan dul istaagay balliga dushiisa, waxa aan xaqiiqsaday in tani ay tahay habka saxa ah ee ay lacagtu u shaqayso. Waxaa jirta lacag badan. Balaayiin dollar ayaa isdabamaraya. Waa xaalad badnaan ah oo cad, waana in ay 164 aadaa meel uun. Isleegtu waxa weeye, haddii qofii uusan rabin in uu qaato qaybtiisa, waxaa lama huraan ah in qaybtaasi ay aado qof diyaar u ah. Roobku ma daneeyo cidda uu ku daayo, lacagtuna waa sidaas oo kale. Qodobkaas marka aan joogno fagaaraha caqliyadda milyaneerka, kasoo qaybgalayaasha waxa aan baraa duraansiga aan sameeyey ee ku yimid khibradayda markii aan joogay saqafka hoostiisa. Dabcan, keliya waa iska erayo kaftan ah, balse casharka ku jira wuu cad yahay. Sidan buu u dhigan yahay: duniyey, haddii ay jiraan dadka qaar ka mid ah oo sugaya wax weyn oo u yimaada, iyaguna aysan diyaar u ahayn in ay qaataan, waxa aan kaa codsanayaa in aad iisoo dirto aniga. Aniga ayaa jecel, diyaarna u ah in aan qaato dhammaan waxa aad isiinayso. Mahadsanid. Dadka oo dhan waxa aan faraa in ay hadalkaas igula celceliyaan, xamaasadooduna waxa ay noqotaa mid waali ah. Way farxaan, maxaa yeelay waa dareen cajiib ah in aad gebi ahaanba diyaar u ahaato in aad qaadato. Dareenku wuu sii weynaadaa, maxaa yeelay waa dabiici in aad sidaas samayso. Wax kasta oo aad urisay kasoo horjeedka dabeecadaadu, mar kale, waa uun sheeko aan adiga iyo dadka kale toona u adeegayn. U ogolow sheekadaadu in ay gudubto, lacagtaaduna in ay timaado. Dadka hodanka ahi si adag ayay u shaqeeyaan, waxa ayna rumaysan yihiin in ay aad u habboon tahay in ay gaadhaan abaalmarinta dadaalkii ay bixiyeen iyo qiimaha ay u bixiyeen dadka kale dartood. Dadka saboolka ahi si dadaal leh ayay u shaqeeyaan, balse dareenkooda mudnaanshiiyo la'aanta waxa ay rumaysan yihiin in aysan iyaga ku habboonayn in si fiican loogu abaalmariyo dadaalka ay bixinayeen iyo qiimaha ay dhiibayeen. Aaminaadani waxa ay ka dhigaysaa in ay isu rogaan dhibanayaal dhab ah. Dabcan, sidee ayay suuragal kuugu tahay in aad noqoto dhibana fiican haddii laguu abaalmarinayo si wanaagsan? In badan oo ka mid ah dadka saboolka ahi waxa ay rumaysan yihiin in ay yihiin dad wanaagsan, maxaa yeelay waa in ay yihiin sabool. Si uun ayay u rumaysan yihiin in ay dadka ugu ruuxaaniyaad badan yihiin ama dadka ugu khayr badan yihiin. Waa hadal madhan. Waxa keliya ay dadka saboolka ahi yihiin waa saboolnimo. Nin muxtarim ah ayaa ii yimid mid ka mid ah seminaaradayda iyada oo ay ilmo ka dayso. Waxa uu yidhi, anigu ma arki karo sida ay suuragalka u tahay in aan wanaag ku dareemo haysashada lacag badan xilliga ay haystaan dadka kale wax yar oo hanti ah. Waxa aan weydiiyey dhowr su'aalood oo fudfudud: muxuu yahay waxa wanaagsan ee aad siiso dadka saboolka adiga oo ah xubin iyaga ka tirsan? Yaad caawisaa marka aad tahay qof shiid ah? Miyaadan ahayn keliya af kale oo raba in la quudiyo?
Miyaysan kuu wanaagsanayn adiga in aad naftaada u abuurto hanti, kadibna aad awood u yeelato in aad si dhab ah dadka kale u caawiso, adiga oo ka duulaya boos awoodeed beddelka boos?